Waxgarad Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa aada u ammaanay qaabka ay u socdaan ololaha doorashooyinka maamulka Jubbaland ee ka soconaya magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Kismaayo waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Odayaasha beelaha Kumade ee ku dhaqan degmada Kismaayo ayaa maanta xalfad soo dhaweyn ah u sameeyay suldaanka guud ee beesha Tuni Toddoba Tooltoore, Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi, kaas oo muddo fog ku maqnaa dalka dibaddiisa, dhowaana soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan oo ka dhacda Hotel Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin iyo waxgaradka kale ee beesha Kumade, waxaana ujeedka xalfadan ay ahayd in lagu soo dhoweeyo suldaanka guud ee beesha Tuni, Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi. Madasha waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey salaadiintii odayaashii dhaqanka ee kasoo qaybgalay xalfadani, waxaana salaadiinta ay sheegeen inay soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi.
Munaasabadda maanta waxaa weeye waxaan ku sharfaynaa nin astaahilo qaali ah oo isna oo suldaanka Tunni ah oo deegaan ah, nagana astaahilo inaan marka koowaad annagu aan la kulanno. Kulankanna maaha kulan siyaasadeed, waa kulan deegaan weeye, waa isim weeye. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca salaadiinta Jubbaland, gaar ahaana beesha maanta meesha fadhida, waxaan leenahay suldaan soo dhawow.
Reerka annaga reerku adigoona iman buu nagu fogaa horta, adigoona iman buu reerkaasi nagu fogaa. Reerka haddee waan isnahayba, derisna waa nahay, tolla waa nahay, wax walba waa nahay, qaraabaan nahay.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wakti fiican baad la kulantay, waan kugu soo dhawaynaynaa. Dowladda cusub baana la qodob qaadaynaa, wixii xaquuq meesha ay u lahaydna waan ka raadinaynaa, wayna helaysaa Ilaahay idamkii, insha Allah way helaysaa.
Waxaad ku soo dhowaataa qalbi furan, gacmo furan iyo dhulkaagi hooy. Dhaaro dhaarahan ka xunay soo martay baa jirtay, maalin fiican oo magac jiro oo madax jirto oy madaxweyne leedahay, baarlamaan leedahaa timi. Insha Allah wixii dhimanna adaa yidhi waan dhammaystiray.
Gabagabadii ayaa madasha xalfadda waxaa khudbad dheer ka jeediyey Suldaan Fiqi Sayid, kaa oo uga mahadceliyey soo dhoweyntii diiraneed ay u sameeyeen odayaasha dhaqanka, wuxuuna dhanka kale ammaanay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu sheegay in muddadii uu xilka hayay wax weyn uu ka qabtay ammaanka iyo weliba horumarada deegaanadan.
Maanta waxaan dareemayaa farxad runtii iyo kalgacaltooyo ay ii sameeyeen dadka aan walaalaha islaamnimada ku walaalownay, deegaan ku walaalownay ee Soomaaliyeed, beesha weyn ee Kuumade. Anigoo og in uu jiro waxyaabaha la soo maray ee ugaaska maanta uu xusay, in beeluhu runtii ixtiraam oo aada u weyn oo soo jireen ah ka dhexeeyo, mid deegaan haddii uu yahay, mid dhaqan hadduu yahay, intaba way wadaagaan oo runtii mid hadda aan bilaabayno ma aha. Waxaan leeyahay waxaad tiinisimadii runtii mar walbana la leeyahay hawshu ayagaa u taagan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay soo dhowayntiina ugaaska ayaa ku fogaaday oo sheegay runtii anna marxabaan idin aniga iyo wafdigayga waanu idiin nimid, waanu idinkala qayb qaadanaynaa. Kuwii hore aad soo dhisteenna Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Waxaan leenahay Jubbaland waa nabad, Ilaahay mahadii bay ku ahaatay, dad baa ka shaqeeyey. Waxaan leenahay mutacalimow noo kaalay, dhakhtarow noo kaalay, ninka ma aragtay ee noo bartay sharciyadow noo kaalay.
Iidle Aadan Maxamed Degene, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.